Mistax buu soo celiyey. Markaase wuxuu yidhi, wallaahi maanta kadib inaanan ku goynaynin, inta aad nooshahayna anaa ku kafaala qaadaya. Ilaahay waatuu leeyahay, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii cafiya oo aanan aarsanin, oo qofkii 10-ka sano ku dulmayey, ku dhacay, ku dilay, ku diiday, ku gooyey, wax walbo xun kugu sameeyey, markii qofkii cafiya, Ilaahay dartii u cafiya oo hagaajiya xaaladii, walaalnimadii soo celiya, siduu Abaabakar radia allahu canhu wa ardaah uu u soo celiyey Mistax, noloshiisii uu u wanaajiyey, qofkii sidaa yeela, fa ajruhu cala Allah. Allah ajirkiisa Ilaahay xaggii weeyaan. Ilaahayna waad ogsoon tihiin, dadka sabraa oo wax cafiya, qalbiga nadiifiya, wuu jecel yahay, dembigoodana wuu dhaafayaa, bilaa xisaabna jannadii buu gelinayaa.